Dheer Magafe. Horta nin walba wuxuu geysto, nin walba wuxuu geysto xumaato aba wanaag, Ilaahay baad hordhiga. Haddaad wanaag geshidna, Ilaahay kii wanaagga kuu badiyuu noqonayaa, kii dariiqa fiican kugu riduu noqonayaa. Wanaaggaasuna way ku guud saaran tahay. Adoo haddii waktigii Ilaahay kuu yeedhay hadday ku gaari weydana, carruurtaada iyo tafiirtaada yuu wanaaggu maaragtay ku soconayaa. Waa wanaagga. Xumaatada, dhibta, dhibaatada, dulmiga, dilka, dhiigga gacmaha, waxa weeyaan waa wax kuu yaalla adduunkanaad ku nooshay iyo aakhire markaad geshidba, waa wax kuu yaalla. Laba Cali isma weydiinayso. Marka Cabdilaahi Cabdi, Colonel Cabdilaahi Cabdi, dee halkuu maanta taagan yahay waayo? Mais il n'a pas compris ça. Cabdilaahi Cabdi, ninkii telefoonada ku hadlaayay, ninkii madaragtay hanjabaayey, ninkii madaragtay nagaadh ee shalaynan arkaynay Belbele madaragtay iyo Arxiba rasaasta ridaayey ee ku tuuraya maaragtay carruurtii dumarka ee caskartiisa sii daayey oo caskartu leynaysay isagoo indhihiisa ku arkaya. War Cabdilaahi Cabdi ma ce n'est pas le colonel Cabdilaahi Cabdi? Ha, waa Cabdilaahi Cabdi ninka maanta ooyaya, ninka maanta rafanaya waa Cabdillahi Cabdi. Intaanan sii gudagelin, fadlan waxaan doonayaa walaalayada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, si fiican ii dhegaysta. Wax badan baa naga maqan ummadda reer Jabuuti noloshay ku jiraan iyo dulmiga lagu hayo. Marka fadlan, fadlan, Soomaaliyay, i dhegaysta. Ninka keliyaatee runta sheegaya ee runta ka hadlaya ee ummadda reer Jabuuti gaadhsiinaya walay og yihiin, laakiin dulmiga lagu hayo dhegihiina ku malqa. Soomaaliyay, Soomaaliyay, mar baadna xorayseen. Soomaaliyay, mar baadna xorayseen, mar labaad baan niga rabnaa. Soomaaliyay, walaalayaal, mar labaad baan niga rabnaa. Canfarey, Canfarey, weli Jabuuti maad xorayn. Canfarey, weli Jabuuti maad xorayn. Laakiin fadlan, sida walaaladiina Soomaaliyeed soo garab joogsada oo Jabuuti ka xoreeya keliya taliska iyo khaatilka ummadda Jabuuti ku habsaday, oo walaaladiina Soomaaliyeed isgacan qabsada sidaad Jabuuti u badbaadisiin oo dulmiga lagu hayo ummadda Jabuuti looga qaado. Marka Canfaray, baaqaas wayna soo gaadhaysaa. Canfar weligeed ma degayso, Canfar weligeed nabad ma helayso, Canfar nolol horumar ma gaadhayso inta aan Jabuuti laga dhigin dal nadiifa, dad nadiifa, dowlad nadiifa oo waddaniya, oo waddaniya unbaa madaragtay ay Canfar nabad ku gali, oy Soomaalina nabad ku gali, oo Etoobiya nabad ku gali, oy Eritrea nabad ku gali, oo Yemantuna ay nabad ku gali. Inaa Yemanta laftigeeda dulmiga ay ku jirto maanta qayb baan dhinaca kaga jirnaa. Taasna qodobada soo socdaan maarata aan isku taagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Marka walaalayaal Soomaaliya, dhegaysta, si fiican ii dhegaysta, siina sheergareeya baaqaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ha yaraysanina maad aragtay, na soo garab joogsada. Maalintay noqotana uu Ilaahay gaadhsiiyana, hadduu Ilaahay rah, aniga horey noogu sheegay, waa niigu celinayaa. Waxaa keliya too iga hor jooga Ilaahay ka sokow taliska magaga ee dhiigcabaha uu madaxda ka yahay maaragtay Abiy Axmed. Abiy Axmed maalintuu daaqadda ka baxo, Abiy Axmed maalinta uu rogmado oy saaxiibaday walaaladay Oromo iyo Tigrey ay madaragtay Addisababa qabtaan, maalintaa waxaad ogaatiin, hadduu Ilaahay lahaa, madaxweynaha dambe ee Jabuuti, madaxweynaha dambe ee Jabuuti inuu nin kale ayna dhaafayn oo ummadda Soomaaliyeed ee Ciise iyo Canfarba isku keeni kara inuu yahay Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Waa kaas. Marka waxaan gudagalayaa Colonel Cabdillaahi Cabdi Magafe.
Magafe muu iloobay Ladiye? Ladiye, Ilaahay naxariistay, muu iloobay? No. Hadduu isagu iloobay, anna kumaan iloobin. Cabdillaahi Cabdi muu iloobay Rayaale, le professeur Rayaale ee Gabood lagu dilay? Ilaaha u naxariistay. Cabdillaahi Cabdi muu iloobay Mahado Cali Sabiix? Ilaahay ha u naxariistay. Anuu Mahado ma iloobin. Mahado meel bay igu qoran tahay. Mahado, Ilaahay ha u naxariistee, Suldaan Cabdalla Dabarkaale u sheega reerkooda. Mahado reerkeeda u sheega. Mahado reerkeeda u sheega Cali Sabiix. Wa wallaahi wabillaahi watallaahi baan igu dhaaranayaa in wixii Mahado saa u galay ee waxashnimada ee xawayaannimada gabadhaa yaree ciyaar iskooladda ee quruxleydahay, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada Firdaws, Ilaahay xurracaynta ha ka dhigo. Ballan baan ugu qaaday haddaan noolahay uu xukunkaas iisoo gacan galo, maalinta koowaad qayb bay kaga jirtaa, qayb bay kaga jirtaa baaritaanada aan samaynayo een ummaddaas dhibta loo geystay aan xaqooga siinayo, kuwii dulmiga geystana ay intay iqaab galeen lagaga goynayo. Mahado ma iloobin. Mahado iyo 100 mahadoob yaa jira. Mahado iyo 100 mahadooda jira. Marka Colonel Cabdillaahi Cabdi, ooyintaad ooyeysid, ooyintaad ooyeysid iyo rasaas baa dhabarkaygaga jirta oo ay xanuuninaysa. Xanuunka aad ku jirtid, laxawga aad ku jirtid, Ilaahay baa kuu qoray oo Ilaahay baa ku tusaya. Naftu hadday markaaba kaa baxdo, naftu hadday markaaba kaa baxdo, xanuun ma jiro, Ilaahay baad hor taagan tahay, waa run. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa, Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa adoo nool oo arkaaya dhibta aad geysanaysid iyo dhibta aad geysatay yaa lagu tusayaa. Hamoodin keligaa laxawga ku haya iyo dhibaatada iyo xanuunka ku haya, keligaa maaha, keligaa maaha. Caaq Ismaaciil wuu kula qabaa, laakiin waxaad ku kala duwan tihiin isagu kiniinada uu cunaayo iyo dawooyinka uu qaadanayo yaa wax in yar gara mariya oo dhowr saacadood yuu xanuunka maaragtay uu ka seexdaa. Khadra Odeed waa la mid. Ha gabadhii maaragtay horboodaysay, eed horboodaysay, eed hooyo hooyad lahayd, hooyo hooyo yaad Khadra ka lahayd. Macnaato hooyadaadii ku dhashay, hooyadaadii aad ka tafirantay, yaad Khadra garab dhigtay ood ka saraysiisay. C'est incroyable, c'est incroyable. Caaq Ismaaciil baad ugu yeedhaa aabbo, macnaata aabbahaagii ku dhalay Cabdi, Ilaahay ha u naxariista hadduu dhintaye, aabbahaagii ku dhalay yaad madaragtay aad Caaq Ismaaciil ka leedahay aabbo. C'est malheureux. Waxaan halkan madaragtay aan si gaaraan oola hadlaya ummadda reer Jabuuti, khasuusan naag iyo nin ee kuleh aabba Ismaaciilow, Caaq Ismaaciil aabba kale, Khadra Odeed hooye kale. Waar Ilaahay ka yaaba, waar Ilaahay ka yaaba. Caaq Ismaaciil aabbihiin maaha. Caaq Ismaaciil waa ninka arkaaya qurunka iyo fusuqa iyo gudaafidnimadu ku jiro iyo dhiiggu gacmaha ku leeyahay. Odeed Khadra waxay ku jirto waad arkaysiin, waad arkaysiin. Marka aabbihiin iyo hooyadiin nima habaarayee, ha barbar dhigina Caaq Ismaaciil iyo Khadra. Haddaad Ilaahay taqaantiin, matag bay qabta markaad aabbihiin iyo qabuur ku jira, marka aabbihiin iyo xaya markaad ka baxdin oo Caaq Ismaaciil aad la hadlaysiin, abba madaragtay aad Khadra la hadlaysiin, aad aabba iyo hooya ka leedihiin, isagoo dabada maaragtay sabarada naga gelinaya. Sidaan kula weli maan arag adduunka adhe dad maaragtay dabada maaragtay sabarad laga gelinayo oo haddana aabbo iyo hooya ku leh. De Jabuuti unbaa la arkaa. Ilaahay baa nagu dhaariye, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Jabuuti unbaa la arkaa wax aabba iyo hooyo leh oo dabada sabarad laga gelinayo, ya oo ku fadhiisa laga leeyahay, oo xanuunkii dareemaya, oo haddana kule: "Aabbow, aabba Ismaaciilow, hooye Ismaaciilow, waxaan kaa doonayaa inaad nolosha madaragtay aad hagaajisid. Waxaan kaa doonayaa mishaarkii baa layga gooyey. Waxaan kaa doonayaa aqal inaad siisid, aabba Ismaaciilow, hooye Khadraay." Nima habaarayay oo hooyo beelayo, aabbo beelayo nima oranayo, laakiin essayez d'avoir une certaine moralité à votre père et à votre mère. Ninkii Ilaahay naga tafiiriyey, hooyadii tafiirta eedeen, ha barbar dhigina labadan khaayimiinta ah ee dhiigga gacmaha ku leh. Mais est-ce que vous comprenez ça? Matag bay qabta aniga markaan niga arko iyo markaan arkay dhe cajaladaha markaad soo sii deynaysiin, aabba Caaq Ismaaciil leediin. Marka ubiyeysa waxaan ku soo noqonayaa Colonel Cabdillaahi Cabdi. Colonel Cabdillaahi Cabdi, si fiican ni dhegeyso. Marna abtibaad ii tahay, marna carruurtayga yareed baad ahayd. Waa mid oo anigu si fiican baan kuu garanayaa, si fiican baan kuu garanayaa. Kartisiis markaad balaashaamo boodboodaysay, ya eed xaafadda maaragtay Ismaaciil Robliyo aad noogu imanaysay, aad baan kuu garanayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Cabdillahi Cabdiyo, mid baan kuu soo galayaa. Adiga waxaa kuu hadhay uu Caaq Ismaaciil kuugu talagalay yaan kuu sheegay. Yeer dhegeyso. Hadday dhimasha imanayso, waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda muslimkaba: Ilaahay waxaad ka baridin, Ilaahay waxaad ka baridin inaanad ku dhiman keliyaha iskiintaaga. Xanuunka adduunka ugu xun, ugu xun, uguna xanuun badan oy morfiinka marka lagugu mudo, irbadda xanuunka joojinaysa marka lagugu mudo, dooska inta ugu sarraysa uu biniaadanku qaadi karo aanan kaa goynayn xanuunka, waa keliyaha oo istaaga, keliyaha oo istaaga. Markii Jenaraal Yaasiin Yaabe markii la sumeeyey ee keliyuhuus istaageen, qofka biniaadanku biyuhuna cabbuu doonaya, haraad baa haya. Markay keliyuhu ku xanuunayaan, haraad badan baa ku haya. Biyaad cabbaysaa. Biyo markaad cabtid, biyihii waxay noqonayaan jirkii markay galaan kaadi bay noqonayaan, keliyihina ma shaqaynayaan. Maxay isku beddelayaan? Waxay isku beddelayaan dhiig bay isku beddelayaan. Dhiig baad kaadshaysaa. Kaadidu markay kaa soo baxayso oo dhiiga, xanuunka ku haya ilaa maskaxdaa ku garaacaysa. Halkaa markay marayso, waa Yaasiin Yaab waxuu ku dhintay, siduu u dhintaa nii sheegayaa. Halkaa Yaasiin Yaaba markay ka gaadhayso, xanuunka uu kaa bato, waxaad galaysaa waxa la idhaha coma léthargique oo total ah. Komaagaas kama dhigno waad dhimatay, laakiin waxaad ogaataa kaadidii dhiiggeed waxay isku beddelaysaa malax inay noqoto. Yaasiin Yaabe, Ilaahu naxariistee, malax buu kaadshaayey, xanuunkiisuna wuu dareemaayey. Oo qofka siguu koomaha ku jiro xanuunka uu dareemayo waa maxay? Jirkiisoo dhan baa rabaaxa oo wala gariiraya. Waa xanuunka nolosha ugu daran. Qofka hadduu markaa uu karaayo, uu soo jeedi kari lahay, uu baastoolad haysan lahaa, baastoolad buu isku dhufan lahaa. Marka Colonel Cabdillaahi Cabdi, taa madaxayga geli. Yaasiin Yaabe wuxuu sameeyey iyo wuxuu galay uu ummadda Jabuuti ka galay iyo Canfarta siduu u gumaaday dagaalkii furuudka ee uu booliiska u geliyey, siduu u gumaaday waan wala ognahay. Oo malaa'ig ma aha Yaasiin Yaabe. Maanta Ilaahay buu hor taagan yahay, Ilaahay baa haysta, Ilaahay baa madaragtay xukumaya. Laakiin ifka wuxuu kaga tagay xanuunkii ugu darnaa ee noloshiisa maaragta ku baaba'ay. Yaana geystay? Ninkuu u shaqaynayay, saaxiibkii, walaalkii, ninkay Diridhabe ceeshoo milax ay ahaayeen, waa isaga Yaasiin Yaabe. Markuu madaragtay uu Aadan Dheeraan jecelay, maaragtay, hebel dheeran, ninkii commandant-ga markii afgemiga uu sameynayay ee hor joogay madaxtooyada, Yaasiin Yaab wuxuu Aadan Dheere u ka lahaa ninka abtigaya: "Waar angalo, maaragtay, madaxtooyada angalo, inuu Cumar Geele aan soo qabto oo igama dheero, dhowr iyo toban nin baa ma joogto, waan gali karaa ee ii fasax." Uu Yaasiin Yaabana ka lahaa: "Maya, maya, ha gelina, sug, hadal baan wadnaaye." Inuu Cumar Geelinu markaas uu telefoon kula hadlaya Yaasiin Yaabe, uu telefoonna kula hadlaya Zakariye. Balarka khiyaamadu halka waday. Marka Yaasiin Yaabe wuxuu lahaa: "Waxbaan ka cabsiinayaa." Suurtagal maaha. Il faut pas être débile à ce niveau là. Hal markaad afgembi samaynaysid, hebel baan ka cabsiinayaa, hebel baan ku egaya oo saaxiibkeeya oo walaalkeeya, no. Abba adaa dhimanaya, abba isagaa dhimanaya, abba adaa dhimanaya, abba isagaa dhimanaya. Haddii kale iska daa, ka joog. Laakiin dagaal baan qaadaya, inuu Cumar Geelaan la sheekaysanaya oo gol madaragta inuu yaa xukunka maaragta uu wax iga siiyo, waatuu kugu khaayimay. Marka taas maxay keentay? Inuu Jeneraal Zakariya uu soo diro, maaragtay, dubaabad xagga dambe ay ka soo gasho madaxtooyada, oo inuu Cumar Geele daaqadda ka boodo, walow maaragtay uu lug markaa ka jabay, oo dubaabaddii lagu qaado ilaa iyo xaggii maaragtay aad garanaysa inay xeradii maaragtay dubaabaduhu ay joogeen. Saabuu ku baxay. Yaana khalad ka galay? Yaasiin Yaabe. Yaana khalad ka galay ciidankii uu geliyey dagaalka, uu yiri afgembiga sameeya? Yaasiin Yaabe. Maxaa dhacay markii Zakariya uu hawshii ay soo bilaabeen ay ka adkaadeen? Na ummadduna may kicin, ummadda Jabuutina il n'avait rien à foutre de Yaasiin Yaabe. Iskaalag bay lahaayeen: adaa ninka meesha dhigay, adaana baabi'iyey, adaana gumaaday, aday kuu taallaa. Faraha laga qaaday. Halkaa bay maraysaa. Waad la socotay, Monsieur Cabdillaahi Cabdi, Colonel Cabdillaahi Cabdi Magafe, waad la socotay taariikhdan ku sheegayo dhan, waad wada garanaysaa. Marka muxuu sameeyey Caaq Ismaaciil? Horuu ka kacay, diyaaradduu qaatay, Baariis buu iska tagay. Gabadhii maaragtay Khadrayuu ka yidhi: "Ninku inta ilaa naftu ka baxayso telefoonka igu sheeg, anigana wax dadoodii dhiibaysa ma jirto." Safaaraddii, safiirka Faransiiska, kii Maraykanka, odayaashii kullu waxay u tageen maaragtay Khadra: "Ninka ha la sii daayo, ninka ha la daweeyo, ninka ha dilina, ninka wuu dhimanayaa." "Aniga maaha dee, odaygii baa imanaya, odaygu Baariis buu joogaa, dhakhtaruu la ballansan yahay, wuu iman doonaa, waanu sheegi doonaa." Riwaayadda halkaa ka waday, riwaayaddu halkaa bay Khadar ka waday. Odayaashii Ciise oo dhan bannaankay u tuurtay, safiirkii Faransiiska bannaankay u tuurtay, walow Faransiisku iska ogaa riwaayadda inaadee isagaaba soo dhiibay maarata Yaasiin Yaabe. Yaasiin Yaabe markuu baxsanayay waa kuwa safaaradda Faransiiska galay, isagaa soo dhiibay, isagaa soo dhiibay. Wuu og yahayna dee inuu maarata waxaana riwaayad ka waday. Ka Maraykankuna sidaas leeg bannaanka u tuurtay. Ilaa iyo Yaasiin Yaabe markii loo sheegay Khadra la yidhi naftu way ka baxday, Yaasiin Yaabe uu dhintay, iyo telefoonka qaadee u yeedhay Ismaaciil: "Waar ninkii wuu socday, khalaas, khalaas, wuu ku daayay ninkaas, waad soo gali kartaa." Marka uu diyaaraddiisii soo diyaarsaday, maalintii labaadna wuuba soo galayba, isagoo iska dhigaya de nin madaragtay aan waxba ogeyn. Marka waa ka Colonel Cabdillaahi Cabdiyo, dariiqii iyo meeshii aad qaadatay iyo waxaad geysatay ummadda aad u geysatay, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahayba iyo hadday Isaaq tahayba iyo hadday Gadabursi tahayba, astafurlah, may Isaaq waxba maad geysan. Cabdillahi Cabdi, Isaaq waxba maad geysan. Ummadaha kale aad maaragtay aad si fiican u garaacday, ummadaha kale aad dishay, laakiin Isaaq, Cabdillaahi Cabdi oo Isaaq wax u geystay weli imay soo gaadhin. Marka almeen waxa weeyaan, ummadda Jabuuti way kaa dheragsan tahay, waan lagu og yahay.
Waxaad geysatay inuu Cumar Geelena wuu og yahay, Khadrana way og tahay. Waana midoo ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, waxaad ogaatiin Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geele, si fiican ii dhegeysta, Khadra iyo Ismaaciil Cumar Geele nin ma qaataan, nin oma yeedhaan, nin ma aaminaan ilaa intay dulmiga ay gelinayaan. Dulmigaasoo maxaya? Horta waa inuu waxadaa. Horta qofku waa inuu waxadaa oo ina Cumar Geele Khadra ay ka hayaan dossier. Hadduu u shaqaynayo Ismaaciil Cumar Geelena iyo Khadrana, siduu ku aamino waa inay wax dilaan, waa inay waxadaan, waa inay madaragtay amarkuu u dhiibayo wuxuu doonaba ha ahaatee, iyadii isagu waa inay fuliyaan amaradaas. Aad wax xadaysid, aad wax dilaysid, aad wax samaynaysid, waxaasoo dhan waa la duubayaa, cajalad baa laga duubayaa, waa lagaa haynayaa. Markaabaad maaragtay aad dariiqii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra aad soo galaysaa. Markaabaa lagu aaminayaa oo Ismaaciil ku aaminayaa oo ay Khadra ku aaminaysaa. Ninaan wax dilin, ninaan wax xadin, ninaan qurun ku jirin, ninaan wax samayn, xaaraan bay ka tahay inuu Cumar Geelle ay isfahmaan iyo Khadra, inuu taliskaas soo galo. Marka waa wax meesha yaalla from Xasan Guuleed, from Faransiiska, from Ismaaciil Cumar Geele, waa wax ay dhisteen. Maxaa ku soo biiraya marka? Waxaa ku soo biiraya dhalinyarta wasiirada laga dhigay, agaasimayaasha laga dhigayo. Horta mid ogaada, wasiir kaste waxaad ogaatiin iyo directeur kastoo meel sarahaya iyaa madaxa dhiganaya. Hadduu ninkaas cusub yahay, wiilka hadduu dhalinyar yahay, cusub yahay, aba uu Yurub ka soo galo, uu jaamacad soo dhameeyo, shaqada la gelinayo, ayaa madaxa dhiganaya aabbihii aba hooyadii. Aabbihii hooyadii waxay ka dhigan tahay inaan Cumar Geley la soo shaqeeyeen, Khadray la soo shaqeeyeen. Marka macnaanta wiilkaas aabbihii baa madaxa dhigtay, isagana aabbihii baa mas-uulkoo, isagana markaabaa la gelinayaa. Wuxuu xadaayey, wuxuu cunaayey, waxaasoo dhan laga duubaya oo meel la dhigaya. Horta siday u shaqaystaan maafiyada Jabuuti iyo taliska Jabuuti horta waa kaas. Ifoat real inuu Cumar Geelaan maarata la shaqaynayaa adigoon maaragtay aan imtixaankaas soo marin, iska ilow. Marka taas madaxiina gashada. Aniga maxaa laygu nacaa? Aniga waxaa laygu naco wax kale maaha, faraana layga haynin. Fara inaan galana waan diiday, fara inaan dhigana waan diiday, oo waan soo taaganahay. Waddani baan ahay, cadaalad baan rabaa, sinaan baan rabaa, waddananimaan rabaa, nadiif baan rabaa. Waalan yahay baa laleeyahay. In Cumar Geli markuu xamanayo iyo Khadra maxay yidhahdaan? Ninkaas waa nin fiican, waa nin maskax leh, laakiin in yar buu waalan yahoo waalidii ceeleydii baa ku dhex jirta. Ceeley waalan, awrkuna waalan, islaantuna waalan. Ilaah u naxariistay hooyaday. Ha ceeleydii waalidii yaa Suldaan Dabarkaale ku jirto, wuu waalan yahay. Sababtoo ninku hadduu miyir qabi lahaa, dee lacagtuu iska cuni lahaa, waxbuu jafan lahaa, wuu nala shaqayn lahaa, waxaan u dirnuu qaban lahaa, cajaladana waan ka duubi lahayn, annaku noo noqon lahaa maarata addoon aan ku shaqaysano. Nin kaleetaa ka baxay, nin kaleetaa ka baxay oo addoonnimada ogolaa oo ay ku shaqaysanayeen. Waayo, waa Cabdiraxmaan Boore, waa Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boorena intuuna bixin anuu ila joogay Dubay, oon Dubay wala joogan, oon markaas saaxiibeen oon walaalhayn, oo aan u sheegay oon Cabdiraxmaan Boorow waa lagugu maqan yahay. Cabdiraxmaan Boorow, waa Khadra iyo inuu Cumar Geelle waxay kaa doonayeen way kaa gaadheen, laakiin maanta waa lagugu maqan yahay. Waqtigi waxaa la gaadhay, raallihada, waktigii waxaa la gaadhay Cabdiraxmaan Boorow oo lagu khaarajinayay. Marka walaal, waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaanow, iminka Jabuuti habeen dambaad ku noqonaysaa, Jabuuti markaad ku noqotid, xoolahaaga iyo waxaaga hagaajiso, tartiib u saaro, ka soo bax intaan lagu qaban. Wii dhegaystay, dariiqa wuu qaatay, wuu ka soo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qayb baan ka ciyaaray. Wii dhegaysanaya Cabdiraxmaan Boore, waana mid oo de waxa weeyaan wuu og yahay, walow markii dambe uu nin Canfara oo Maxamed Kadhacami leedaha aan khalad galay oon baray, uu markii dambena aniga iyo Cabdiraxmaan Boore isku kala diray. Lakiin Cabdiraxmaan Boore waxaan u sheegayaa, arrintaas waa degdegtay. Anigu nadiif baan ahay, waxaan isla ogeyna anytime diyaar baan u yahay inaan ku tuso oon ka wada hadalno. Gacantaan ku hayaa, anytime waad fahmaysaa, waanad garanaysaa. Nadiif baan ahay. Ka Dhacami baa quruna oo guddaafada oo markuu sheeko ila soo galay oo aan maaragtay u warramay oo aan la hadlay, yidhi: "Warniyahow, doqon baa tahaye, sidaa yeel," oo aan diidoon daaqadda ka tuuray. Laakiin anigu nadiif daacad baan ahay, waxaan isku ogeyn marna kumaan khaymin. Adaa markii dambe igu casiray oo Ka Dhacami hore ka raacay. Okay, taa markaan ka soo baxno, Ka Dhacami waa kow, astafurlah, Cabdiraxmaan Bore waa kow, wuu badbaaday. Yaa kaloo badbaaday oon badbaadiyey oo aniga lay baray oo Ismaaciil Cumar Geele baray? Waa Colonel madaragtay Cali Cabdillahi Iftiin ee jooga maaragtay Anvers, Belgic. Anigu ahaa ninkii maaragtay soo saaray, anigu ahaa ninkii maaragtay Tigreega ku xidhay, anigay maaragtay saaxiibada ay ka soo qaadeen Danwale, oy Dir Dhaba keeneen, oy Dir Dhaba ka qaadeen, oy Aadiis keeneen, oo ii keeneen aniga. 6dii biloodna ila jooga oon maaragtay anigu aan maaragtay kolba hotel aan bedilaynay. Ewi Iftiinna anigaa badbaadiyey. Isaguna waa midbu ii samey. Markuu Ismaaciil Cumar Geelle markuu ii baray, wuxuu ii baray inuu khaarijiyo Ismaaciil Cumar Geelle, inuu khaarijiyo ii baray. Uu u sheegay Iftiinu ka yidhi: "Dabarkaale waa basaaska Faransiiska, Dabarkaale waa basaaska Maraykanka, ninkaa waa in la khaarijiyaa." Iftiin sanad iyo badh buu yuu ila socday, waan saaxiibeen, uu maraakiibtii maaragtay aan lahaa maaragtay garab joogay, uu iga ilaalinaya maaragtay ragga dowladda maaragtay doonaya maaragtay inay wax iga cunaan. Waxbuu igu waayey, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa meel sir aan ka soo qaadayo, walaa jaadaan cunayo mebelsaan ku jiro, walaa wasiiraan saaxiib la yahay. Kuwaan saaxiibalaha Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo dhammaantood ee fruitka aan wala hayn umaan tegayn. Mar iyo dhif waxaan marayaa markaan maraakiibta doonayay, mar baan laba saddex jeer baan u tagay Ugure Kifle, marna waxaan ugu tagay gurigiisii lagaarka garab ahaa. Jean Marina maaragtay weligoo maan tegin, Jean Marina weligoo maan tegin. Laakiin Ugure Kifle maraakiibta iyo saaxiib gaaraan ahayn, markii dhowr jeer baan u tagay. Taa maxay ku tusaysaa? Iftiin wiiga waayey meel aan sir ka soo qaadayo on Faransiiska siinayo aba Maraykan aan siinayo, wiiga waayey. In Cumar buu ka yidhi: "Niyo ninkan ma dili karayo, waa nadiif, waa nin maraakiibtiisa ka shaqaysanaya, waa nin iska ordaaya, waa ninaan meel walba isku raacnay, waa ninaan maaragtay aan guntiisii arkay, anigaa marka qaarkood gacan siiyo oo caawiya sur le plan financier." Marka Cabdillah Dabarkaale waa nadiif, wuuna ogolaaday inuu maraakiibtana maaragtay uu wax iga siiyo oo percentage 20% buu siiyey oo maaragtay aan ku wada shaqaysanayno. Marka waa nadiif ninkaas, ma taabsanaye, adigu aduu waxaa dunta ka yeelay. Inuu Cumar Geele markii sidaa laga yidhi, il a pas beaucoup apprécié. Iftiin baa ii sheegay, wuu ka cadhooday. Inuu Cumar Geele markuu amarku sii kura, hebel soo dil, hebel soo dhac, hebel wax ku samee, haddaad diidid way kuu dhammaatay. Taabaan aniguna maaragtay aan ka tix raacay oo aan ku soofeeyey oo aan ka saaray Jabuuti oon Ethiopian ku hayla intuu visaga qaadanaya, oo markii dambena Nicola Qoladii maarata telefisyoonka Canal Plus ay noo yimid Addis. Cajaladihii o dhan waxaad ku.